Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Shabakadda Sirta Media waxa ay saadaalinaysaa in doorashada soo socota, waa haddiiba Nabad iyo Nolol ay qabtaan doorashe, in ay noqon doonto mid ay dad badani isu soo taagi doonaan, kadib markii ay arkeen in Madaxweyne Farmaajo uu madaxweyne ku noqon karin habdhaqanka noocan ah oo ay cid waliba aaminsan tahay in ay ka wanaagsanaan karto marka laga reebo ragga la yaqaano ee soo maray madaxtinimada dalka oo iyaga la hubo in ay wax badan qaban karaan. Waxaa su'aalo kala duwan siyaabo kala duwanba loo weydiiyey musharaxiin badan oo muujiyey in ay rajo ka qabaan in ay Farmaajo talada kala wareegaan, inkastoo ay dhici karta inuusanba wareejinin in xoog looga qaado maahee. Haddaba waxaan soo aruurinay aaraa kala duwan iyo rabitaanka shakhsiyaadkan soo socda oo qaarkood ayba u bilaabeen si hoose ololihii doorashada. Dadka la filaya inay isu soo taagaan madaxtinimada dalka 2021 waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Fowsiyo Xaaji Aadan, Cabdulqaadir Cusuble Cali, Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Jibriil Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Yuusuf Garaad Cumar, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cali Xaaji Warsame, Sakariye Xaaji Maxamuud, Daahir Maxamuud Geele iyo Maxamed Cumar Carte. Intaani waxaa si toos ama si dadbanba looga hayaa in mid waliba uu rabo inuu isu soo taago jagada ugu mudan qaranka oo ay bahdileen Farmaajo, Khayre, Fahad Yaasiin, Mursal iyo Cabdi Xaashi. Mid waliba oo ka mid ah musharaxiintan waxay aaminsan yihiin in ay dalka ugu reen doonaan kooxdan tobaneeyey sana dib u celisay. Waxaase yaab leh in kuwii dalka meeshaan dhigay ay weli rabaan in ay sii joogaan oo ay ugu sii daraan. Marka u dambaysana ay 4 sano kadib boorsooyin lacag ah kala tagaan. Baaris ay wadda shabakadda Sirta Media oo ay ku daba jirta hantida maguurtada ah oo ay dalalka loogu dhisteen canshuurta ummadda Soomaaliyeed ayaan soo bandhigi doonaa markay baarista iyo caddeymaha noo soo dhammaadaan hadduu Alla idmo. Waxaase la filayaa in shakhsiyaadka magacyadooda aan idin soo gudbinay ay kordhi karaan amaba ay yaraan karaan, balse inta la hubo in ay ugu yaraan bilaabeen olole hoose waa inta aan soo sheegnay. Durbo waxaa la soo saaray Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dhehdiisa oo wareegaysa baraha bulshada, tan oo la hubo in kooxda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka falcelin doonaan oo dhowaana la arki doono iyagoo shaararka iska jeexjeexaya. Shabakadda Sirta Media waxay mar waliba samayn doontaa inay idinla wadaagto kolba isbeddelka ku yimaado magacyada iyo liiska aan idin soo gudbinay. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada qorshe xoogan oo uu doonayo in ciidankiisa ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulkiisa, ka hor inta aysan dowladda federaalka qabsanin. Taliyaha guud ee ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim, ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab lagaga saari lahaa gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan. Taliyaha ayaa xusay in ciidanka Jubbaland loo dhammaystiray qalabkii ay kula dagaalami lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana sanadkan la xoreyn doono deegaano badan. Muhiimadda qabashada magaalada Bu'aale ayaa ah mid ka baxsan Al-Shabaab, waxayna qayb ka tahay loolanka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda oo hadda gacanta ku dhigtay inta badan gobolka Gedo ayaa tallaabada xigta oo ay qorsheynaysa waxay tahay in Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada Bu'aale. Dowladda oo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe ayaa haddii ay gacanta ku dhigto Bu'aale iyo guud ahaan Jubbada Dhexe, waxay micnaheedu tahay inay maamuli doonto laba ka mid ah saddexda gobol ee maamulkaasi. Tallaabada xigta ayaa waxay markaasi tahay in dowladda ay ku dhawaaqday maamul cusub oo Jubbaland ah, siday horey u shaacisay inay samaynayso, kaasi oo noqon doona maamul la aqoonsan yahay oo xaruntiisana ay tahay magaalada Bu'aale. Axmed Madoobe oo ka warhaya in haddii Bu'aale iyo Jubbada Dhexe ay u gacan galaan dowladda dhexe uu maamulkiisa soo koobmi doono, ayaa hadda doonaya in ciidankiisa uu ka hormar qabashada Bu'aale. Dhanka kale, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu digay shacabka Soomaaliyeed inay ka fogaadaan maalgashiga shirkadaha sarifka online-ka ah ee loo yaqaano Forex oo muddooyinkan kusoo badanaya magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo ka mid ah dalka. Warqad ka soo baxday Bangiga Dhexe ayaa lagu sheegay in shirkadaha aysan haysanin rukhsad bangiga dhexe ah, ayna yihiin shirkado khasaare xoogan usoo jiidi kara dadka maalgashada. Hadalka Bangiga Dhexe ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah shirkadaha Forex ee ka shaqeeya Muqdisho ay sheegeen in ay khasaareen ayna lumiyeen hanti gaaraysa boqolaal kun oo dollar, taasoo ay lahaayeen dad Soomaaliyeed oo loo sheegay in faa'iido looga dhalinayo. Bangiga Dhexe ayaa horey u mamnuucay shirkadaha Forexiska, isagoo bangiyada dalka ku amray inay xiraan akoonnada ay shirkadahani furteen. Inkastoo go'aankan sidii loogu talagalay uusan u dhaqangelin, ayna sii kordhayaan maalin walba shirkadaha ka shaqeeya Forexiska ee dadka ka aruurinaya lacagaha. Dhanka kale, howlgal ay sameeyeen ciidamada waaxda dambe baarista ee dowladda Kenya ee CID-da ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa kuwa dadka tahriibiya. Howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, waxaana labada qof ee Soomaalida ah lala qabtay 11 ruux oo ka mid ahaa dadka la tahriibinayay. Ragga Soomaalida ah ee dadka tahriibinaya ee la qabtay ayaa la filayaa in maanta oo Isniin ah maxkamad lasoo taagi doono. Saraakiil ka tirsan waaxda hay'adda dambe baarista ee CID-da ayaa waxa ay sheegeen in dadka la tahriibinaya ay da'dooda u dhexayso 23 ilaa iyo 30 sano, islamarkaana xilliga la qabanaya ay ku jireen qol ku yaala isteedka Ushirika ee xaafadda Islii.
Dhanka kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay shalay ka sameeyeen gobolka Gedo waxay ku tageen oo ay saldhig ka dhigteen xuduudda kala qaybisa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo ku yaala xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada dowladda ayaa aad ugu dhawaaday goobta ay xuduudda dhanka Mandheera kaga sugan yihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland, taas oo baqdin ku keentay dadkii xuduudda deganaa oo baqdin awgeed ugu barakacay guryahooda. Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada dowladda ay la wareegeen xaafadaha Dhabbad, Xashaawe iyo immigrationka oo ku yaala xuduudda soona xigtay dhinaca Soomaaliya. Ciidanka dowladda waxay saaka isku fidiyeen xuduudda. Ciidanka ayaa la wareegay gacan ku haynta xaafadaha Xashaawe, Dhabbad iyo immigrationka oo ka soo horjeeda kastamka xuduudda oo Kenya ay maamusho. Daahir Aadan Maxamuud oo sawir ka bixinaya goobaha ay ciidamada dowladda la wareegeen iyo ujeeddada ay xilligaani u tageen ayaa yidhi: meelaha ay ciidamada dowladda la wareegeen waa waddo dheer oo xuduudda ku taala, haddana waxay joogaan dhulka xuduudda ee labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan qaybta Soomaaliya ayay joogaan. Kuwii kale ee Jubbaland ayagana waxay ku sugan yihiin meesha la dhaha BB1, waa xuduudda dhinaca Kenya. Sidoo kale wuxuu yidhi laba habeen ka hor ayaa madaafiic lagu soo tuuray xerada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada Beled Xaawo. Madaafiicdaas ayay baareen waxayna ogaadeen inaysan Al-Shabaab ka dambeyn oo kuwa Jubbaland ay soo tuureen. Laakiin weerarkii toddobaadkii hore lagu soo qaaday xerada UK ee ciidanka dowladda ay ku leeyihiin magaalada, askarta Jubbaland kama aysan dambeynin, Al-Shabaab ayaa weerarkaasi soo qaaday. Daahir Aadan ayaa xaqiijiyey in howlgalka ciidamada ay kula wareegeen deegaanada xuduudda dhaca ay baqdin ku abuurtay dadka deegaanka, kuwa oo bilaabay inay isaga barakacaan xuduudda. Marka la wareegitaanka ciidanka dowladda ee xuduudda waxay cabsi ku keentay dadka ku dhaqan Xashaawe iyo Dhabbad. Aad ayaa looga barakacay Xashaawe, dadka kale ee ku nool deegaanada xuduudda qaybta Kenya ayagana barakac ayay sameeyeen, dhanka Mandheera ayay u barakaceen. Labada dhinacba dadku waxay cabsi ka muujinayaan in lagu dul dagaalamo, ayuu yidhi Daahir Aadan. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda afartii bishan ay la wareegeen degmada Beled Xaawo oo ay gaaraan xuduudda degmadaasi la leedahay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dhanka kale, warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya ayaa shaacisay in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab wiil dhalinyaro ah oo la dhashay mas'uul ka tirsan dowladda Kenya ay jimcihii ka soo afduubteen magaalada Garissa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in wiilkaasi oo lagu magacaabo Daa'uud Bashiir Guure dagaalyahanadu ay kala baxeen hoygiisa. Sidoo kale booliska ayaa tilmaamay in Daa'uud lala soo aaday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana ragga afduubtay tiradooda ay gaaraysa ilaa iyo 20 qofood. Dhinaca kale, saraakiisha booliska weli ma aysan carabaamin mas'uulka uu la dhashay wiilkan, marka laga tagay in keliya xogtaasi ay bixiyeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in Daa'uud Bashiir Guure kooxda Al-Shabaab ay ugu shakisay in uu bixiyo xog la xiriirta weerarada ay ka fuliyaan Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro khasaare geysta ka fuliya dalkaasi, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.